Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa cusbitalka Manhal ee magaalada Laascaanood waxa uu ku booqday isimo iyo cuqaal uu habeennimadii xalay gaadhi kula dhacay duleedka deegaanka Guumaysi ee gobolka Sool, xilli ay u sii jeedeen deegaanada Jidbaale iyo Lafaweyne oo shaqaaqabeeleed ay ka dhacday maalinnimadii shalay. Waxaana shilkaasi dhaawacyo kasoo gaadheen Garaad Cabdisalaan Xasan iyo Caaqil Sanyare oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool iyo odayaal iyo waxgarad kale. Gudoomiyaha ayaa ka xog wareystay xaaladooda caafimaad oo ahayd mid aada u wanaagsan. Intaasi kadib gudoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiire waxa uu baaq nabadeed u diray labada ardaa ee ku dagaalamay deegaanadaasi, waxaana ugu baaqay inay joojiyaan xabadda kana shaqeeyaan nabadgelyada, xukuumadahana ay diyaar u yihiin sidii loo damin lahaa colaadaha u dhexeeya beelahaasi.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha diriirta ku dhex martay shalay toole Jidbaale iyo Lafweyne eeriyadeeda. Dadka walaalaha waxaan leeyahay, war talo colka jooja. Salaan Carabi waxaa laga hayaa labadeena code isu coobatumaya, cidna way isu xigtaan, cilna way isu qabtaan. War awdubilaystood talo colka jooja. Intaasaan taan kaga baxayaa. Runtii waad aragtaan dami. Waxaan u jeedinayaa runtii baaq nabadeed dadka deegaanka ku nool oo dhan. Shalay waa ogeyn wixii dhume ka dhacay ee lagu soo xidhay nabadda, Ceegaag iyo Hurfadhi wixii ka dhacay wadageedo, wixii ciidan dalka joogay waan sugu keenay ilaa markii dambe Saxdheer loo dhigayo, ilaa Etoobiya ay sii aadeen. Waad ogeydeen oo maxaa la yidhahdaa Adh Caddeeye iyadana dee tiknikadii iyo ciidan fara badan baan u dirnay halkaasoo dee weli waa la kala dhex jooga. Shalay baan nabadgelyadii Adh Caddeeye loo fadhiyey oo lasoo xidhay, maantana halkan bay ka qaraxday. Waxaan u malaynayaa waa saddex step oo isku xigay inay Adh Caddeeye, Ceegaag iyo Hurfadhi, shalana ay ka qarxda meesha. Damiirka noocaasa ee dadkeenna waxaan leeyahay, war Ilaahay u noqdo, ka baqa. Maalin walba misqaali daratiya ha isku dilina. Waxay dadkaas isku dilayaan lama yaqaano, waxay isku haystaan lama yaqaano. Run baan idiin sheegayaa, annagu inta itaalkayga mar walba meesha isku dishaan dee ciidan technica waa idiin dareena. Shalay waad ogeedeen askari baa ku dhintay meesha. Askariga waxaan u dirayaa tacsi, runtii ladqabu ku dhintay isagoo dad kala celinaya. Xataa ciidamadu marka ay idin dhex galaan si kalaa u dhigaysaan. Ciidanku ciidan dowladeed, dariis buu sitaa, reer maaha, qola maaha. Yahay saaka erga nabadeed baa baxday oo dadkaas subax walba danahooda iyo waxooda waa ka kalahayaan. Shalay arrinta Adh Caddeeye subaxan bay kusoo dhammaatay. Annagoo fadhina oo hoolkii fadhina oo marka lasoo gebagabayn rabo oo labadii biloodba saxiyadii dhiibeen oo laysu xareeyey oo ay isku ooyeen dad walaalaho dee aan meel kale jirin, hal tuulo wada degan ama hal magaalo wada degan ahaayeen ayaa halkan laga soo sheegay. Waa garan karnaa dee emotionally dadku damiirkooda waa kacaya, xitaa nabadda lubada ee laga shaqeynaya waxbay yeelaysaa. Ciidamadii shalay Adhcaddeeye joogay kala barhkood iyo kuwo kale aan ku darnay aan u dirnay Jidbaale iyo meesha lafweyn u dhow, saaka u dambeysay dee xabaday isku ridayeen. Marka war waxaa ka waantoobaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.